Yaa dhabarka ayaa ku xanuunaya, way ku dileen. Ilaahay ku caafiyo. Kuwa waxyeelada ku geystay waan soo qabanaynaa, waxna waan ka qabanaynaa, la dayn maayo. Wixii baxnaanina iyo dawadaadana waad helaysaa, insha Allah.
Waxaa maanta na soo booqday oo noogu yimid xarunta maanka duqa degmada magaalada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim. Waanu ka mahad celinaynaa inuu noo yimiday, isagoo markaa u kuurgelayay inuu arko gabadh maskaxda ka jiran oo nolo keenay, gabadhaasoo warkeegu lagu baahiyey social media, iyadoo laga sheegayey xanuuna ayna qabin. Dabcan gabadhaasi markii naloo keenay saaka, waxaanu si deg dega u galnay baadhitaankeygii. Kadib baadhitaan dhammaystiran iyo qiimeyn caafimaad lagu sameeyey, waxaa gabadhaasi la ogaaday inay keliya ka jiran tahay maskaxda, ayna qabin waxa lagu sheegayo ee wareegaya social media ama la xidhiidha xanuunadaasi la wareejinayo macnihii aaladdaasi social media. Markaa guddoomiye, waxaanu annagu tiim ahaan mentalka noo caddaatay in gabadhaasi ay qabto keliya xanuun dhanka maskaxda. Waxaa halkaa lagu soo xariirna waxa weeyaan waa badbaadadeeda, markii ay ka nabad heli weyday dadkii eryanayey ee u sameeyey markaa hadduu Alla kuu roon yahay dacaayadda ama xanuunadaa rag aan jirin ee lagu tilmaamay inay qabto. Markaa guddoomiye, soo dhawow.
Falkan la sameeyey ma aha mid ka turjumaya dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkii lagu yaqaanay dadka gobolka Awdal degan. Waxaanan hay-adaha ay khusayso arrinkani ee amniga ka codsan lahaa ama aan kula talin lahaa falkaa inaanan sidaa lagaga harin ee ciddii geysatay gacanta lagu soo dhigo, su-aalo fara badanna halkaa laga weydiiyo sida wax u dhaceen.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha waxa weeyaan dhakhtarka waxa weeye dadka maskaxda ka jiran Boorama. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xaaladda gabadha xanuunsanaysa ee tabaalaysan ee sida xun ee tacadiga ah gacanta ugu dhacday. Waxaan aada uga xumahay in dhaqanada noocaasa aynan ahayn dhaqanadii wanaagsanaa ee dadka gobta ah ee reer Boorama lagu yaqaanay. Waa fal anshaxii dadkeena lagu yaqaanay ka duwan, in qof bini aadan ah oo dhib qaba oo dacaayado kale loo tuuro, deetana sida maska dhagax loola dhaco. Aad baan uga xumahay. Gabadhaa markaan arrinteeda ogaanay, waanu ka howlgalnay, halkanaa la keenay, meel fiican bay joogtaa, qol bay lagu hayaa, dhakhaatiirtu way xaaladdeeda way la tacaalayaan, dawooyin baa la siiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya intay xaaladdeeda caafimaad maskaxdu daweysmayso inaan gacanta ku hayno. Aniguna waxaan ballan qaadayaa wax alla wixii taakula ay u baahan tahay ee dhakhtarku nooga baahan yahay inaan bixinayno. Waxaan halkan fariin uga faa'iidaysan aan u dirayaa waanaad bulshada reer Boorama. Walaalayaal, inagu waxaan nahay dad muslima. Qofka muslimkaana waxa loo sheegay inuu xaq siiyo bini aadanka, iska daaya xayawaanka. Waa tii Nebiga alay slat slam xadiisyo badan kaga sheekeeyey gabadha ku gashay cadaabta xayawaan ay magaranaysa ay u naxariisan weyday, ku kalena uu ku galay jannada xayawaan kale oo u naxariistay. Bini aadamba dee way ka duwan tahay xaalkiisa. Marka dhaqankaasi keeni maaha, weliba in si haddana fool xun inta loo duubo social media lagu baahiyana wax inaga naga turjumo maaha. Bulshada kale ee meel kasta naga ka daawatayna waan ka raali gelinayaa, dhaqankaasna ma lihin. Dadkii falalkaa ku jirayna tallaaba laga qaadi doonaa anshax marina, insha Allahu tacaala. Waana ni mahad celinaya bahda caafimaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.